Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan dadka reer Puntland iyo saxaafadda halkan joogta. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigu magacayga waxaa la yidhaahaa Burhaan Cilmi Xirsi. Waa laga yaabaa dad badani inay garanayaan. Waxaanahay oday soo shaqeeya ilaa dowladihii qaranka ka burburay Puntland ilaa dowladda federaalka, oo aan ka shaqaynaynay shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ka dhaca ama doorashooyinkii dadbanaayoo labadii jeer ugu dambeysay dalka ka dhacay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan waxyaalaha hadda ka socda dalka oo aan u haysto inay lagama maarmaan tahay qof kasta oo wax ku og ama wax ku biirin karaa inuu ka hadlo si looga baxo dhibaatooyinka dalku hadda ku jiro. Qodobka ugu horreeya oo aan ka hadlayaa waxaa weeye isbeddelka la sheegay in lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, kaas oo keenay in ay reaction ka sameeyaan ama ay ka soo hadlaan dad fara badan oo siyaasiyiin iyo odayaal iyo waxgarad reer Puntlandihi. Marka ugu horreysa su-aashu waxaa weeye, dowladda Puntland ma soo jeedin kartaa in ay dastuurka wax ka beddesho? Golaha wasiiradu ma soo jeedin karaan? Waxay la tahay in golaha wasiiradu ay soo jeedin karaan. Dadka reer Puntland waxaan u sheegi lahaa iyo dadka madaxda ah oo mas-uuliyiinta ka soo noqday Puntland ama mansabka sare ku helay magaca Puntland oo ka shaqaynaya federaalka oo arrintaa ka falceliyey, golaha wasiiradu in ay xaq u leeyihiin in ay wax ka beddelaan dastuurka. Haddii ay arrintaas dad badan u arkaan inay qalad tahay oo ay dowladdu ku danaysanayso, dhammaan hay-adihii dawliga ahaa oo check and balancega ka shaqaynayay dalka waa ka dhisan yihiin. Baarlamaankii baa ka dhisan oo xaq u leh golaha wasiiradu waxay u soo gudbiyaan inay ka hadlaan, oo sidaan maqashiisannahay mar hore guddi u saaray oo hadda hawsha ku dhex jira. Ciddii wax ka qabta oo ka mida dadweynaha ama madax ha ka ahaadeen Puntland ama qof sidiisa kale prominent u ah ama ha ka soo hor jeedeen, wuxuu xaq u leeyahay inuu lobbying ka sameeyo oo baarlamaanka ku baraarujiyo waxaas sababta ay ugu arkaan inay xaqdarro tahay oo ay halkaa ay lobbying ka sameeyaan. Haddii ay ku qanci waayaan oo lakaba soo qaad baarlamaanku inuu approve gareeyo arrintaas oo uu ku raaco golaha wasiirada, waxaa inoo dhisan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo qaabilsan in ay gasho dacwooyinka noocaas oo kalea. Marka intii dadka laysku guubaabin lahaa oo la odhan lahaa cawaaqib xumaa ka dhacaysa, waxaa fiican inaynu xagga dowladnimada u jahayno. Waxeenna hay-adaha dawliga ah oo aynu dhisannay xaq bay u leeyihiin shaqadooda in lagu ixtiraamo, in ay shaqadooda gutaan. Dowladda check and balance baa jira. Dowladdu waxay ku qaldan tahay baarlamaanka xaq u leh inay ka qabtaan. Haddii baarlamaanka iyo dowladdu isla qaldanaadaanna, sababta aan weligaya ugu taamaynay in maxkamadda dastuuriga la dhisaa sababtaasay ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahaydna waa inoo dhisan tahay. Marka waxaan halkan ka soo jeedinayaa in shiddada iyo isku guubaabinta dadka iyo balaaya dhacaysada dadka lihi inay joojiyaan arrintaas, hadday ahaayeen odayaal hore oo meesha madax ka ahaa, hadday yihiin dad mansab ku helay Puntland darteed, iyo hadday kuwa dhaqanba yihiin. Arrintaa halkaasaan kaga baxayaa oo waxaan kaga tegayaa dadka aynu shaqada u dirsannay hawshooda ha loo daayo, hana la mudo, wixii ka soo baxana ha la arko. Markaa ka bacdi baa la dhaliili karaa haddii ay si qaldan ay ugu raacaan dowladda hawshii loo diray. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo arrinta labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ayaamahan dambe ka soo hadla masaajid Jimcaha. Waxaan u malaynayaa platformka keliya oo heli karaa inay tahay masaajidkaas. Masaajid marka laga hadlayo, Ilaahay baa la hoos joogaa, beydkii Ilaahay baa la joogaa. Beydka Ilaahay waxaan suuragal ahayn ama wax aan ummadda dan u ahayn in lagaga hadlo ma aha. Madaxweynaha ma qaban in uu Puntland inta ka hadla uu yidhaaha 24 maalmood bay ku burburaysaa, 24 sanana waa jirta. Annagu ma ogin hadduusan asagu meel ku ogeyn ciidan diyaarsan oo Puntland inay burburiyaan diyaar u ah. Marka madaxweynaha waxaan jeclaan lahaa in la weydiiye ciidanka uu sheegayo oo ku diriraya xaggee bay joogaan. Tan kale, Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo institution gooniya oo meesha ku hayaa ma jiraan. Puntland dadkeedaa raba, dowladdana waxay wakiil ka tahay dadkeeda. Madaxweynaha waxaan u sheegi lahayn, Puntland albaabka laga soo galaa waa dowladda uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan jeclaan lahayn halkaa inaa ka soo gasho. Waxaan rabaa qodob kale oo madaxweynuhu jimcayaashii mid ka mida uu ka hadlay oo uu yidhi carruurtayda iyo kuwaan abtiga u ahay iyo kuwaan adeerka u iyo xaq bay u leeyihiin, muwaadiniinna weeye, in jagooyin loo magacaabo. Waa sax, muwaadin kasta oo Soomaaliya inuu markhaati baan uga noqonaynaa, laakiin haddii awoodda madaxweynenimo oo adiga lagu dhibay aad uga faa'iidaysato faamilkaaga iyo carruurtaada inaad jagooyin ugu magacowdo ayadoo ayan qualificationkii iyo wixii looga baahnaa lahayn, simply inaad gurigaaga inta fadhiisata carruurtaada iyo kuwa ay qabaan iyo aad jagooyinkii dalka aad u magacowdo, taas nepotism baa afka qalaad lagu yidhaahaa, af Soomaaligana eex iyo qaraabakiil baa la yidhaahaa. Diin iyo sharci adduunka bannaynayaana ma jiro. Haddii ay carruurtu shaqo rabtaan, samee, madaxweyne, xafiis shaqo qorista oo ay imtixaan ku galaan oo halkaa kaga yimaadaan, imtixaan ay ku galaan, guddiga civil serviceku ay soo waxeeyaan. Laakiin gabadhayda iyo wiilkayga iyo maareeye guud iyo agaasimo guud baan u magacaabaya iyo xaasaskooda, arrintaas waxa weeye wixii dalku ka burburay. Waxaana jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu apologize ka bixiyo, inuu ku guubaabiyo oo uu yidhaahdo wasiirrada iyo dowladda kalena sidaasa yeeleyna. Arrin xaqa ma aha arrintaas. Shacabka Puntlandna waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo uu mar walba ayaga iyo dowladdooda kala saaro inuu ayagana ku daro apologyga uu bixinayo. Arrintaasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan jeclahay inaan wax ka idhaaho ismariwaaga ka jira Jubbaland. Jubbaland anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasayaashii, anoo Puntland ka socda, 800 oo ugu horraysay oo dhowr iyo toban sano, 12 sano ka hor ee jaamacadda degganaa ayaan ka mid ahaa. Nasiib darrada jirtaa waxaa weeye maamulkii Kismaayo jiray iyo gobolkii Gedo waxay kala go'naayeen muddo 2 sano ka badan hadda ama 3 sanoba gaaraysa. Gobolka Jubbada Dhexena waxaa ka taliya qolada xag jirka ah. Marka waxaan ku baaqi lahaa si arrinta gobolkaas loo gebagabeeyo, maamulkiisana loo mideeyo, in shir guud oo dadka reer Jubbaland isugu yimaadaan la qabto, in layska daayo geedaha la fuushan yahay. Waxaa muuqata 12 sane ka bacdi Jubbaland inayan meel la u socon, gobolladiina ay kala maqan yihiin oo saddexdii gobol ay ka koobnayd midba meel taagan yahay oo midba duruuf gooniya ay ku xeeran tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in shir guud oo meel ay u madlan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkaas la isugu yeero, la iska daayo qabiil shirinta iyo meela tegtegidda iyo waxaa dadku haddii aan la mudin shaqadooda oon hoos laga soo dhisin oo ayaga oo ku wada kalsoon ayan dowlad wada dhisan, waxa weeye waxaa hadda jira iyo wax ka daran baa sii soconaya. Burbur intaa ka badan gobolkaas uma baahna. Ayadana arrintaasaan halkaa ka soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrin baraha bulshada iyo ayaamahan laysla dhex marayay oo ahayd in ra'iisul wasaaraha mooshin ay ka wado Puntland oo ay ka soo horjeedo. Arrintaas aniga inta ogaantayda ah, ra'iisul wasaaraha Puntland waxay ku haysataa ma jiraan. 4.5 weeye. Ra'iisul wasaaruhu Puntland isagaa toos u matala. Waxaana qabaa kuwa Puntland u dhashay inuu asagu uga fara dhuudhuuban yahay oo uga fiican yahay danaha Puntland. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddii carruurtaadu lunto, ninaan dhalin kana dheerayn baa loo dirsadaa. Marka waxaa ku sifoobaya arrinta ra'iisul wasaaraha. Anigu Puntland oo u tashanaysa ma arag. Dadka buunbuuninaya waa inay ogaadaan dadka danleyda ah oo Xamar fadhiya ayaa ka dambeeya inay isku dhuftaan dadka beelaha walaalaha ah ama gobolladaas walaalaha ah. Ra'iisul wasaaraha Puntland way raacsan tahay, waa xaq buu u leeyahay. Nin uu marti uga yahay kursigaasi ma jirto. Wuxuu ka mid yahay dadka 4.5-ka power sharingka qaybtaas ayuu ka mid yahay. Mana aha Puntland iyo Jubbaland iyo gobol gooniya ra'iisul wasaare uma ahe, Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay Soomaaliya oo dhan.
Keliya xilka laga rabaa waxaa weeye wax Puntland leedahay ama Jubbaland leedahay ama Shabeellada Hirshabeelle ay leedahay ama Koonfur Galbeed leedahay ama Galmudug leedahay ama Somaliland leedahay inaan ayan gafin oo uu si xaqsoor oo Soomaalinimo ah arrintooda uga raadiyo. Ra'iisul wasaarahana guul baan u rajaynaya, arrintaasna halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar gobolka Sool iyo dhibaatada ka taagan. Qolada Waqooyi Galbeed waxaan odhan lahaa, haddii aad lunto, war gurigayga yaa arkay lagama xishoodo. Siyaasiyan 32-kii sano oo aad halkaa joogteen oo aad lahaydeen qaran madax bannaan baan nahay, waxaad ku dhisayseen waxaan jirin baad qaran ku dhisayseen. Wixii aan jirinna wakhtigoodii waa dhammaaday. Haddana waxaa fiican haddii aad lunto guri inaad dib ugu laabataan drawing boardka, aad dib ugu laabataan, in aad isqancisaan, in aad ku soo dhowaataan runtu waxa ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh baan waxaan ka maqlayey dadka reer Laascaanood way guulaysanayaan. Waxay la mid tahay ninkii wax laga weydiiyey arrinta cimilada iyo roob berri inuu da'ayayo in kale oo yidhi 50-50 baa weeye jaaniska ama fursadda roob inuu ku da'o. Taa waxaan ka wadaa, kulligaya waa ognahay, Xasan Sheekhow, Laascaano inay guulaysanayso, sababtoo ah mar haddii reer Laascaanood u midoobeen inay dalkooda ka saaraan dadka gooni ugoosatada ah, shaki male inay guusha gaarayaan haddii Rabbi idmo. Taasi marka waxtar ma aha. Madaxweynaha waxaanu ka doonaynaa 50-50 kama rabno, ergey inuu magacaabo meel dhiig ka daadanayo oo yidhaaha wadahadal baan la furayaa dadkii dhiigga daadinaya lagama rabo. Waxaa laga rabaa dhiigga inuu joojiyo, inuu toos u taageero in dadka SSC hadday doonayaan inay maamul goboleed ka mida Soomaaliya, Puntlandna ay ku qanacday, Somalilandna inay ku qanacdo, dhiigga iyo xabaddana la joojiyo, ciidankana laga saaro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, arrintu waa ka tagtay Somaliland iyo Puntland iyo Cali iyo kaas. Arrintu qabiil bay gaartay. Reer Laascaanoodna madi maahaan leeyahay. Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa hadalkayga.